Waayahay saaxiibayaal, Ramadaan wanaagsan, soo dhawaada. Waxaan rabaa update ku daway marketka, insha Allah, inaan halkan idinkula wadaago. Saa ujeedaa ma saaxiibayaal, xoogaa suuqa uu soo laabtay. Meeshii xalay la joogay iyo shalay runtii lama joogo. Xoogaa cagaar yar baa soo galay. Coinanka badankood xoogaa waxaa moodaa inay wax yar ay soo laabteen. Coinanka waaweyn saaxiib waxaa kamid ah kuwa caanka Render oo kale, 11 buu soo laabtay. Pepe meme coinadii way soo laabteen. Jasmine sidoo kale ayagana way soo laabteen. Haddii aan aadno Coin Market Cap saaxiibayaal, BTC waxaa timid 83,604. Runtii xoogaa way soo laabatay. Sidoo kale Ethereum 1910 buu yimid. Coinanka si fiican usoo laabtay waxaa kamid XRP oo 2.3 yimid, 6% almost ka badan 7% uu soo laabtay. Solana asan saaxiibayaal almost 5.2% uu soo laabtay, 128 buu marayaa. Marka waxaa rabaa saaxiibayaal update u waaweyn inaan suuq idinla wadaago.
Marka aad cumrada iyo xajka aadayso, waa suurtagal inaad ilowdo kaarkaaga bangiga, laakiin waxaa suurtagal ahayn inaad ka tagto moobilkaaga oo uu kugu jiro Waafi Digital Mastercard. Ku dukaamayso, ku jira tigidhada, ku isticmaal ATM-yada, ku bixi biilka hoteelkaaga. Waafi Mastercard, saaxiibka safarka iyo dalxiiska.
Haddii aan ku bilowna saaxiibayaal newska, Midowga Yurub wuxuu rabaa inuu canshuur kusoo rogo dowladda Mareykanka. Markaasna waxay keeni kartaa saaxiibayaal suuq inuu sii daato. Ilaa iyo Abril bay qorsheynayaan, usbuuc u horeeya weliba, inay canshuur kusoo rogaan dowladda Mareykanka. Canshuurtii rabaan oo hadda ka tashanayaan inay rabaan kusoo rogaan saaxiibayaal wax weyn baa lagu qiyaasay, 26 bilyan oo euro weeye ama 28 bilyan oo dollarka Mareykanka haddii aan doolar ka dhigin. Ilaa iyo Abril 12-kooda bay qorsheynayaan. Tan waxay keeni ka dhawaadheen dadka aad ku falaqayn saaxiibayaal Bitcoin inay soo taabato 75,000 oo support level ay noqoto. Runtii 75,000 weynta hadda waxay maraysaa 83,448. 75,000-na waa tana saaxiibayaal ayaa runtii aad bay waxa weeye bay meel hoose la keeni karaa. Marka haddii halkaa la keenana runtii xoogaa si fiican baa loo soo daadinaya oo support levelka ugu dambeeya ugu macquul waxaa dhehen 75 buu soo taaban karaa. Marka saaxiibayaal, sida caadiga trade war baa socdo. Donald Trump baana bilaabay. Canada laftigeedu canshuur bay kusoo rogtay, Chineska laftigooda way kusoo rogeen. Marka suuqyada dhan baa iska xumaaday oo financial marketka. Midowga Yurub saaxiibayaal canshuurta waxaa ku horreeyay Mareykanka oo 25 kusoo rogay alaabaha steelka iyo aluminiumka laga dhoofiyo Midowga Yurub oo dowladda Mareykanka loo dhoofiyo. Ayagana waxay dheheen 28 baa kusoo rogi doonaa dhammaanba alaabta Mareykan laga keeno oo Yurub soo dhoofsata laftigeedana oo runtii aada u saameyn doonto. Marka tan waxay keeni kartaa saaxiib inuu suuqa marka lasii daato macquul tahay oo 75-ta dadka analysiska sameeya saaxiibyaal halka ay kusoo koobeen. Sidoo kale saaxiibyaal, senatarada aadka ugu ololeysa Bitcoin, Lummis naagta la waxay tidhahday sanadkan waa sanadka Bitcoin iyo digital assetka. Runtii aad bay ugu ololeysaa naagtan BTC iyo cryptocurrency. Sidoo kale saaxiibyaal, SEC waxay dib u dhigtay inay aqoonsato dhowr ETF. ETF waxaa kamid ah saaxiibyaal VanEck Spot Solana ETF baa kamid ah, Canary Spot Solana ETF baa kamid ah, XRP oo weliba mataqaanaa Canary eleda baa kamid ah, iyo mataqaanaa Grayscale Spot ETF XRP geeda. Waxaasoo dhan waxay tiri dib bay u dhigaysaa. Qeyb badan bay aqbashay, laakiin intaan spotyadan dib bay saaxiib u dhigaysaa. Waxaa mar dhaweyd hadlay saaxiibaya ninka aadka ugu ololaya Bitcoin, ninka la yaqaano Michael Saylor oo shirkadda Strategy iskale.
Bitcoin is manifest destiny for America. Thank you.
Intaasu saaxiib yaal buu runta kusoo koobay oo hadalkiisa ugu muhiimsanaa oo lasoo qaatay weeye inay clear u tahay, obvious u tahay Mareykanka inay waxa weye manifest destiny u tahay ee cryptocurrency, gaar ahaan coinka loo yaqaano Bitcoin. Kelmadan saaxiib yaal manifest destiny waxaa aada u isticmaalo dadka BTC da advocate ku ah oo runtii u ololeeyo. Ninkaana runtii number one buu ka yahay. Sidoo kale saaxiib yaal, shirkadda Metaplanet waxay iibsatay 162 BTC ah qiimaheedu yahay 13.5 milyan bay runtii iibsadeen. Wadarta guud kambanigan Metaplanet waxay haystaan 3050 BTC bay haystaan oo balance sheetkooda publica saaxiibyaal ugu jiro. Waxyaalihii keena saaxiibaa shalay inuu xoogaa suuqa daato waxaa ka mid ah qiyaastii 4720 BTC ayaa la iska iibiyey 11-kii March oo shalay ahayd. Sidoo kalena 11,580 Ethereum ayaa sidoo kale la iska iibiyey. Marka runtii qulqul badan baa ka baxay BTC shalay keliya. Waxaa ka baxay 371 milyan oo net outflow ahaa ka baxay ETF yada saaxiibayaal. Sidoo kalena Ethereum waxaa ka baxay 21 milyan. Marka taasaa keenta shalay inuu xoogaa suuqa daato maanta, laakiin saaxiibyaal uu soo laabtay. Sidoo kale saaxiibyaal, public blockchainka caanka loo yaqaano Somnium wuxuu wada shaqeyn la sameynayaa Lime.
In lagu soo bandhigo, saaxiibayaal, mini appskiisa, waxyaalaha gamingka ah. By the way, intaan Line aqoon, waa WhatsAppka Chineska weeye. China WhatsApp lagama isticmaala, ban buu ka yahay dhamaanba shirkadaha Mareykanka sida Facebook iyo waxaas. Line baa la isticmaala. Anuu, saaxiibayaal, Malaysia baan ku isticmaala jiray. Asianka Lineka aad ay u isticmaalaan. Reer China haddii aad tihiin, comment iisoo gala. Runtii aad u yaqaanaan. Anu Malaysia baan ku isticmaali jiray applicationkan. Runtii aad buu, saaxiibayaal, u horumarsan yahay. Waa sida WhatsApp oo kale, basically chat weeye, mainly chat baa loo sameeyey, laakiin haddeer sanadihii u dambeeyey aad bay u develop gareeyeen oo, saaxiib, xataa waxaa ku jira payment systemkii baa ku jira, sida Waafiga maaragtay iyo Sahalka iyo appka un bay isticmaalaan Chinese. Haddii noqon news, haddii noqon mataqaanaa inuu bangi ahaan u isticmaalo, lacagta ay ku bixiyaan, chatkii bay u isticmaalaan. Sida gaarka dadka Alibaba ka adeegtane runtii way isticmaalaan. Koorsa Alibaba casharaan ku bixin oo Chineska WhatsApp ma isticmaalaanba. Haddii isticmaalaan VPN bay isticmaalaan, inuu kuusoo jawaabo adag waqti bay qaadataa, maalmo, laakiin Lineka waxaa xaadir ka yahay. Marka public blockchain loo yaqaano Sanomian ba waxay la sameynayaan wada shaqeyn in platformka lagu soo bandhigo waxyaalo badan oo mini apps ah chainkooda, gaar ahaan Web3 gamingkaas in lagu soo bandhigo. Sidoo kale, saaxiib, South Korea waxay qorsheynaysaa inay sameyso qorshe cusub ku saabsan cryptocurrency. Integration badan baa ka socdo wadamadii waaweynaa. Chineska oo runtii ban ka yahay cryptocurrency baa hadda xitaa ka fekeray inay dib u socoshaan. Marka wadamadii waxa weye South East Asia ayagaa hogaaminaya, laakiin Chineskan iyo South Koreanka iyo Northka iyo iyagana runtii qorshayaal badan bay qaateen. Sidoo kale, saaxiib, Solana wuxuu ka sarmaray Ethereum 4 saac u dambeeyey revenue-ga dhex maro. Sababta keeda, saaxiib, waxa weeye Solana runtii blockchainkiisa waxaa lagu dhisaa meme coinska ugu tira badan, gaar ahaan website-kan Pump.fun loo yaqaan oo kale. Waxaa lagu soo launch karayaa blockchainka Solana. Waana raqiis, waana very quick. Waxyaalaha keena way marka Solana blockchainkeeda inuu yahay, saaxiib yaal, xoog u socdo, Ethereum runtii ka horreeyey ee marmar dhaafaan dhanka waxa weeye dhaqaalaha soo galo. Sidoo kale, saaxiib, exchange loo yaqaana Gemini wuxuu isku ballaarinaya dhanka payment, gaar ahaan u fududeynaya European institutionada. Branchkaas bay ka shaqeynayaan. Marka waxaa fududaan doonto in bangiyada xitaa EU-da caadiga oo dadka shaqooyinku aadaan oo kale, bangiyada Europeanka Soomaalida iyada haystaan halka degan, in si fudud loogu iibsan karo. Sidoo kale, sahal, maanta waxaa hadlay xogayaha ganacsiga ee dalka Mareykanka, ninka loo yaqaano Howard, wuxuuna sheegay in siyaasadda Trump ay tahay mid qiimo leh oo laga fakar, xataa haddii ay keento yiri hoos u dhac dhaqaale. Waxaan aad arkaysaan, buu yiri, dhaqaalaha ina dhacaanayo dhib male, ma wax laga fakaro, yiri. Siyaasadda Trump baa mar walba ka horeyso, marka wax dhiba ma keenaysu taagan yahay. Sidoo kale, saaxiiba, indexka fear and greedka 19 buu marayaa. Runtii waa weydeen dee, 10 buu kasoo dhaqaaqay. Marka hadda xoogaa extreme waxa weeye fearkii wax yar baa ka dhiman in laga baxo cabsidii. Sidoo kale altcoinskiina 13 bay tagay, ayagana 10 buu joogay. Taasaa marka halkaasna update ka ah. Sidoo kale, saaxiib yaal, coinan ka dhaqaaqay waxaa runtii ugu badan dhankaasi AI agentska, coinankooda way dhaqaaqeen hadda. Sidoo kale coinka FET iyo tickerkiisa 6.8 uu dhaqaaqay, Virtual Protocol 4.2 uu dhaqaaqay. Kan keliya data AI 16 dadkaas runtii laftigiisa coin fiicana. Xoogooda, saaxiib yaal, way dhaqaaqeen coinankii ku jiray waxa AI agentska oo suuqa intiska waxaa moodaa inuusan la socon, xoogaa dhaqaaq fiicanna uu sameeyey. Sidoo kale meme coins way dhaqaaqeen. Doge 7.6 uu dhaqaaqay, Shiba Inu 7 uu dhaqaaqay, Pepe 15 buu dhaqaaqay. Runtii coinanku waaweyn buu kamid yahay maanta, number one weeye. Ayagana xoog u dhaqaaqeen, waaweynkooda waa dhaqaaqeen. Haddii aan fiirno RWA-ga ama real assetka, ayagana dhaqaaqooda runtii way isku dhex jiraan. Xoog waxaa u dhaqaaqay coinka loo yaqaan Avalanche, 8 buu soo taabtay, asaa ugu badan. Chainlink 4 weeye, Hadeerana waa 2 point. Runtii coin fiicana. Guud ahaan, saaxiibayaal, xoogaa meesha shalay la joogay hadda waa laga fiican yahay. Saaxiibayaal, suuqa xoogaa wuu soo laabtay, sidii hore ma ahan. Aad baan saaxiib idiin salaamaya. Ciao ciao.